Masaajidkan Masjid Muuminaat ee ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur, masaajidkan oo markaa dayacaad badan ee ka muuqato meesha laga dhisay oo jilicsan awgeed, isagoo masaajidkaa dildilaacii soo galay xalintooda ay adkaatay, kadibna ay khasab noqotay in masaajidkii dib loo dhiso. Sidaa daraaddeed waxaa markaanu maanta iskugu nimid inaanu dadka muxsiniinta ah ee caalamka ama adduunka jooga iyo dadka Soomaaliya joogaba aan la wadaagno ee muslimiinta ah, muxsiniinta ah, inay ka soo qeyb qaataan masaajidkan oo loo baahan yahay in dib loo dhiso, si markaa looga raysto baahidii ama wixii mar walba taagnaa, maadaama xaafaddu ka dhisayna danyar ay tahay, masaajidkuna dildilaac badan u yeeshay ama mar kasta dayacaad ay ka muuqato. Si dayacaadda aynu uga saarno, Ilaahay subxaana wa tacaala innagana wuu inaga saarayaaye, inaan ka qayb qaadanno aan iskugu tagno.
Wixii aad nafihiinna usii hormarisaan waxaad ka helaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa. Waxaana ina raacaya ama inaga horeynaya waxaynu hormarsanno. Meel wax lagu bixiyo waxaa ugu qiimo badan Ilaahay markaa guryihiisa. Waayo waxaynu dhisaynaa waa guri Ilaahay. Qofka guri Ilaahay dhisa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday isaguna guri inuu jannada uga dhisayo.
Dee dadka muxsiniinta haddii war magaraysa Ilahay dartii magaraysa haddii war wuxuu la baxaan baanu leenahay. Waar masaajidkaasi sida odayaashu sheegaan xaafaddaasi ku yaallaaye, in ciddii haddii war magaraysa tabarucaad iyo wax la bixi karta, waayo waxaad la baxdaa meel lagu bixiyo waa meesha ugu qiimaha badnayd.
Inama ayaa markaa masaajidka markaa tukiya, ka eedaama, xaadho, fiiqa, dhaqaale ahaana markaa waxa weeye waa tabarucaad. Markaa boloorka masaajidka waxaa loo siiyey markaa in guri looga dhiso markaas si baahihiisa lagu dabaro markaa wixii ka soo baxa markaas. Boloorkuna markaa masaajidku u dhow yahay. Markaa kelmadeedu anigana waxay tahay markaa ciddii markaa guriga gaar ugu dhisisa marka ayagana markaa waxa weeyaan jaaniskaas u bannaan yahay.
Masaajidkan wuxuu dhisan yahay 10 sannadood. 10kaas sannadood ee uu dhisnaa waan la kaca kufaynay, waan la magaranaysaa la dadaalaynay, Ilaahay dartii baanu la dadaalaynay. Masaajidkii gacantaan ku haynaa, 10kaas sannadood baan soo gaadhsiinay. Culayste ka weyn arrinkii aanu wadnay ayaa nagu yimi. Culays ka weyn waxa weeye masaajidkoo meel jilicsan laga ka dhisan iyo xaafadda uu ku yaallo xaafad iska danyara ah oon waxba qabsan karin. Marka masaajidka waxaan u kacnay, masaajidku bacdamaa nagu jilcay uu dildilaacayo sanad walba oonu dhowr sannadood hagaajinay. Marka waxaanu qorshaynay inaan masaajidkii shub ka dhigano. Dadka muslimiinta oo dhan waxaan ku salaaminaa salaanta muslimka. Marka halkan waxaa iskugu kaaya keenay oo aanu nimi oo arrinkan aanu qabannay baahi masaajidka ka jirta. Masaajidkan wuxuu dhisan yahay 10 sannadood. 10kaas sannadood ee uu dhisnaa waan la kaca kufaynay, waan la magaranaysaa la dadaalaynay, Ilaahay dartii baanu la dadaalaynay. Masaajidkii gacantaan ku haynaa, 10kaas sannadood baan soo gaadhsiinay. Culayste ka weyn arrinkii aanu wadnay ayaa nagu yimi. Culays ka weyn waxa weeye masaajidkoo meel jilicsan ka dhisan iyo xaafadda uu ku yaallo xaafad iska danyara ah oon waxba qabsan karin. Marka masaajidka waxaan u kacnay, masaajidku bacdamaa nagu jilcay uu dildilaacayo sanad walba oonu dhowr sannadood hagaajinay. Marka waxaanu qorshaynay inaan masaajidkii shub ka dhigano. Suuqaanu gallay, lacag 3,000ood, 3,500 ayaanu isku keennay. 3dii kun akoonadaanu ku xereennay. Adigu 5tii boqolla wayn kharash bay nooga baxday. Marka hawshaas baanu doonayna dadka muslimiinta oo dhan inay nagala qayb qaataan. Baahidaasaa masaajidka ka jirta. Baahidiisuna haddii aan shub laga dhigin mar walba way taagan tahay. Jiingaduhu way nagu dalooshameen masaajidka oo dilaaciisa oo dhan. Marka insha Allah waxaanu doonayna dadka muslimiinta ah meel kastay joogaanba inay nagala gacantaa waxa nagala qaataan. Waana wax ka sii horeynaya qofka muslimka ah wuxuu sii geysto oo xagga hore sii dhigtun buu leeyahay oo Ilaahay u sii dhiibto. Marka waxa weeye masaajidka baahidaasaa ka jirta. Baahidaa waxaan leenahay in nagalala qayb qaato oo dadka muslimiinta oo dhan buu u furan yahay meel kastay joogaanba. Marka intaasaanu sheegaynaa insha Allah.
Sidaa la sheego odayaashii iga horreeyay ay sheegeen, alxamdulillah, insha Allah kole waxaanu nahay magaraysa odayaasha masaajidka iyo xaafadda. Saa la sheegay insha Allah magaraysa masaajidkan oo muddo 10 sano oo dhisnaa, meeshuu ku yaalaana ay meel iskeer boholoo laagmarto tahay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Masaajidkii magaraysa mar kastoo roob do-aan magaraysa caynkaas masaajidka dildilaac iyo haddii bure caynka waxyaaba badan buu yeeshay. Marka dhowr jeer baa la yar robeergareeyey. Kadib insha Allah markii dambe magaraysa dadkii haddii bure injineeradii wixii aanu tusnay waxay yidhaahdeen masaajidku wuxuu kale u baahan yahay in la dumiyo oo shub hoos laga soo shubo si haddii bure magaraysa meeshuu ku yaallaa bohola. Marka insha Allah magaraysa ujeeddadii maqsadkan haddii bure magaraysa ay aanu ka hadlayna waxa weeyaan dee dadka muxsiniinta haddii bure magaraysa Ilahay dartii magaraysa haddii bure wuxuu la baxaan baanu leenahay. Waar masaajidkaasi sida odayaashu sheegeen xaafaddaasi ku yaallaaye in ciddii haddii bure magaraysa tabarucaad iyo wax la bixi karta, waayo waxaad la baxdaa meel lagu bixiyo waa meesha ugu qiimaha badnayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadan inqadaca camaluhu ilaa bisalaasa. Haddii insaanku dhigto camalkiisu wuu go'aa ilaa saddex mooyaane. Maxaa ka mid ahay? Sadaqatu jaariya, masaajidkood wax gashato adigoo qabriga ku jira ayuu haddii bure xasanaadkiisa iyo ujuurtiisa iyo haddii bure wixiisaba ku soconaya. Marka insha Allah waxaanu haddii bure codsanaynaa dadka muxsiniinta haddii bure magaraysaayay inay haddii bure samafalay inay dadkaas haddii bure masaajidka shala caawimadiisa iyo hawshiisa iyo dhiskiisa iyo haddii bure magaraysa inay nagala qayb qaataan baan insha Allah haddii buro yahay magaraysa arrinta idinka codsan.
Masaajidkan Masjida Muuminaat ee ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur, masaajidkan oo markaa dayacaad badan ee ka muuqato meesha laga dhisay oo jilcisan awgeed, isagoo masaajidkaa dildilaacii soo galay xalintooda ay adkaatay, kadibna ay khasab noqotay in masaajidkii dib loo dhiso. Sidaa daraaddeed waxaa markaanu maanta iskugu nimid inaanu dadka muxsiniinta ah ee caalamka ama adduunka jooga iyo dadka Soomaaliya joogaba aan la wadaagno ee muslimiinta ah, muxsiniinta ah, inay ka soo qeyb qaataan masaajidkan oo loo baahan yahay in dib loo dhiso si markaa looga raysto baahidii ama wixii mar walba taagnaa, maadaama xaafaddu ka dhisayna danyar ay tahay, masaajidkuna dildilaac badan u yeeshay ama mar kasta dayacaad ay ka muuqato. Si dayacaadda aynu uga saarno, Ilaahay subxaana wa tacaala innagana wuu inaga saarayaaye, inaan ka qayb qaadanno aan iskugu tagno. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisayaa. Markaa famaa axwajanaa min dalik, cid inooga baahi badani ma jirto walaalayaal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada guri inooga dhiso. Haddaba haddaynu markaa doonayno inuu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala guri inooga dhiso, aynu ka qayb qaadanno dhismaha masaajidka. Wixii aynu markaa awooddeenna aan isku dardarno, waa sadaqa jaariya, siduu markaa sheekhii iga horrey sheegayey, nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Adiga oo markaa dhintay ayay kuu soconaysaa. Wax yaroo aan isku geegeyna iyo wax badan aan isku geynaa masaajidkaa dib bay u dhisi karaysaa. Waxaana loo baahanya masaajidka in hoosta laga soo adkeeyo, la dumiyo oo sagbad markaa laga dhigo si markaa looga raysto baahida joogtada ah, oo masaajidkiina markaa dadka muslimiinta ay ku tukanayaana si fiican ay markaa ugu cibaadaystaan. Waxaana masaajidka ehel u ah dadka muuminiinta ah, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidda Ilahay waxaa camira uun dadka muuminiinta ah, cibaad ahaanna iyaga ku camira oo yimaada masaajidka, baahiyihiisana iyaga markaa ayaa awda oo wuxuu masaajidku u baahan yahay ka qabta. Sidaa darteed walaalayaal, arrinka ayeenaan markaa aan u dadaalno, aan u soo kala dheerayno, masaajidka aynu dhisno.
Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad nafihiinna usii hormarisaan waxaad ka helaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa. Waxaana ina raacaya ama inaga horeynaya waxaynu hormarsanno. Meel wax lagu bixiyo waxaa ugu qiimo badan Ilaahay markaa guryihiisa. Waayo waxaynu dhisaynaa waa guri Ilaahay. Qofka guri Ilaahay dhisa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday isaguna guri inuu jannada uga dhisayo. Sidoo markaa Sheekh Cabdiraxmaan inoo sheegay, jazaahu Allahu khayran. Waxaan markaa ka codsanaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan inay nagala soo qeyb qaataan dhismaha masjidka Mu'minaat oo sida lainoo sheegay ku yaalla xaafad danyara dhexdeed, awooddoodana markaa ka baxsan, in la nagala soo qeyb qaato. Kolley baahiyaha loo duminayo ama loo adkaynayo waa laynoo sheegay. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaynu khayrkaa u kala dheerayno oo guriga Rabbi subxaana wa tacaala uu jannada inooga dhisaayo qof waliba wuxuu ku darsan karaayo uu ku soo darsado. Ilaahna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu markaa gurigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu kaalmeeyo sidaynu u dhisi lahayn, aynu markaa u adkayn lahayn, waayo baahiyihiisu markaa way muuqdaan. Waxaana laynaga rabaa inaynu ka qayb qaadanno si markaa Ilaahay subxaana wa tacaala innagana abaalmarinta aadka u qiimaha badan inoo siiyo.
Ilaahi subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu markaa inoo fudaydiyo dhismaha masaajidkaasi, waayo waa gurigiisii oo dayici maayo. Dadka muxsiniintaana waxaanu ka codsanaynaa oonu aad uga codsanaynaa marka baaqaygaasi uu soo gaadho inaynu markaa dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno. Saasaynu markaa aynu odhan doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Anigu qudheeda waxaan ka mid ahay markaas dadka masaajidka markaa la jaarka ah, isla markaana mar aada iyo aad markaa ugu dhuun daloola masaajidku. Kolley waxa weeye dad meel goob ama boloodh ugu deeqani wuu jiraa. Boloodhkaasi markaa waa boloodhka kasoo horjeeda halkaa hortiisa, gabadh muxsinada baa ugu deeqday, Ilaahay ka abaalmariyo. Markaa waxaan raacinayaa kelmadeeda markaas boloodhka ciddii masaajidka markaa dhaqaale ahaan, maadaama aanu meel ugu tiirsanay aanay jirin, inama ayaa markaa masaajidka markaa tukiya, ka eedaama, xaadha, fiiqa, dhaqaale ahaana markaa waxa weeye waa tabarucaad. Markaa boloodhka masaajidka waxaa loo siiyey markaa in guri looga dhiso markaas si baahihiisa lagu dabaro markaa wixii kasoo baxa. Markaas boloodhkuna markaa masaajidku u dhow yahay. Markaa kelmadeedu anigana waxay tahay markaa ciddii markaa guriga gaar ugu dhisasa marka ayagana markaa waxa weeyaan jaaniskaas u bannaan yahay. Kelmadeenna intaasaan kusoo gebagabeynaa. Dhammaanba aad iyo aad bay mahadsanyihin culimmadii markaas halkan ka hadashay.